24 sano ayay tirsiga dhisnayd. Ma jirto maxkamad sare iyo mid dastuuri ah. Qabyo qoraal la raaciyo lifaaq ayuu weli yahay dastuurku. Nidaamka la degsadana ma aha mid taabagal wada noqday. Adeegyada asaasiga si buuxda uma gaarin deegaanada ku dhowdhow caasimadda, iska baddaa magaalooyinka laamiga madow ka foge. Xukunku waa madax ku nool aan lagu hakan meel ka sokaysa madaxweynaha. Qanaacada bulshaduna waa mid hoos u sii socotay 10kii sano ee u dambeeyey. Quus buuxdase lama gaarin. Lama qariibsan karo in xagaaga soo wajahan la arko wax ka duwan filashooyinkii la naawilayey. 8760 maalmood ee na weydaaratay deegaanka, waxaa laysku raacsan yahay waa in xukunka lala kala wareego shantii sanaba mar iyo canshuurta oo ay qaadaan ciidan hubaysan aansan lahayn xisaab celin dadweyne. Hadda waan isla fahanay halka aan ku soconno marka aan bixinnay qeexidda 13ka sadar ee aan dhaafnay. Hooyada federaalka ee Puntland, sida ay jecel yihiin siyaasiyiintu in loogu yeedho, waxay hadda ku jirtaa marxalad uu walaahowga siyaasadeed samada saadanayo. Saadaalinta sitimaalka dhowna lama qariibsanayo in Siciid Deni uu qaaday ama ka leexday jidkii samaanta keliya ee ay Puntland haysatay. 4ta sano ee sii idlaanaysa hoggaaminta Puntland ee uu shukaanteeda hayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi waxay ka shaqaysay ficillo waaweyn oo dhaawac aan si halahan u geystay midnimadii dhinacyadii hore isku jeclaa marka ay xukunka joogto. Laakiin taasi si loo dado, saddex degmo oo mandiqadda ku yaal ayaa laga hirgeliyey doorasho sanduuqa codka lagu riday. Ha yeeshee magacbixinta iyo natiijadaba aan waafiq lagu ahayn. Tijaabo ama hordhac ayaa lagu ismay. Xanaaqa ama carada siyaasadeed ee madaxweynuhu ka qaaday sanduuqa la tijaabiyey natiijada ka timid waxa ay galaafatay nolosha in ka badan 30 qof oo reer Puntland ah oo aan ilaa maanta la aqoon sabab loo dilay, iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo lagu barakacay kana dhacay magaaladii quudinaysay gobolkan ee Boosaaso. Cidda dagaalantay waa ciidamadii isla deegaanka. Guddoonkii guddigii doorashadaas qabtay ayaa shaqada iska casilay khilaaf awgeed. Natiijadii degmooyinka ka soo baxdana in la aqbalo ama la fariisiyey xildhibaanadii rabitaanka dadweynaha ku yimid waxa ay qaadatay 160 cisho in ka badan. Haddadan ilaa maalinkii ficiladaa dhaceen lama hayo jawaab dhaafsan in darafyadu hardameen. 3dii sane ee lasoo dhaafay, Puntland waxa ay jeebka ugu jirtay taladeedu. Madaxweyne Deni wax kasta oo rabitaankiisa ka soo horjeeda ama caragelinaya ayuu ka dhowray. Wasiiradiisu waxay u tartameen goolwadaynta iyo raaligelintiisa, isagoo u muuqday inuu taabagelinayo cashare laga soo dheegtay koox ka mid ahaa kuwii mar soo xukumay Geeska Afrika ama waddamadii Khaliijka. Fadeexaddii xuliddii xubnaha heer federaal ku matalaya Puntland ayaa sii fayday wejigiisa dhabta ah. Markii koowaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya ayaa laga diiwaangeliyey Puntland tartamo aan aqoon xataa jagada uu tartamayo waxa ay tahay, waana mid ka mid ah midhaha waxqabadka 8da Janaayo iyo 1da Agoos ee sannadka nagu soo wajahan ay u dabaaldegi doonto madaxtooyada Garowe. Laakiin May 2022, markii ay dhammaadeen doorashooyinkii federaalka ee laguna kala calaf qaaday doorashadii teendhada Afisyooni Muqdisho, Deni waxa uu noqday musharaxii sida ba'an ugu jabay doorashadaas dhinacyada dhaqaalaha iyo waayidda kursigaba. Kadibse waxa uu go'aansaday inuu qaado jidka muddo kororsiga oo uu ku helo Puntland, isagoo oo weli ka samrila wixii kaga dhacay fagaarihii Muqdisho. Wuxuu naawilay inuu mar kale 2026ka haddii ay timaaddo doorasho federaal uu tijaabiyo nasiibkiisa. Jidka damacaas uu u mari karana ay noqoto inuu xeeg ama xeelad ku sii joogo guriga ku yaal buurta Garowe. Soo ifbixiddii isweydaarashadii ama kala dhaqaaqii Deni iyo shuraakadiisii Aaranjan oo wadaay ay ahaayeen muddo dheer ayaa sii muujisay halka hilaacu uga bilig yidhi Siciid Deni, keligiisna uu go'aansaday inuu rar cusub u saato ama damiciisa ku furo. Waa qabasho doorasho dadweyne oo marmarsiiyo xaalad u eg ah, balse tolashada mar kale iyo shaatiga aan ka fogayn, sida ay dhowaan warbaahinta ka sheegeen laba madaxweyne oo horey mandiqadan u soo xukumay. Bishii Sebteembar eena dhaaftay madaxweynuhu waxa uu furay albaabkiisa. Dad badan ayuu qaabilay, xilal kala duwan iyo darajooyin ciidan oo tiranbeel ah ayuu baxshay. Bixinta hubkuna waa ay socotaa. Wareegtooyinka xilalku magacaabiddu ma dhowa mana dheeraa. Dad badan ayaa warbaahinta lagu amray inay ka hadlaan oo difaacaan aragti aysan aqoon dhammaadkeeda. Kala horraysiinta ajandaha ayuu ilaa hadda si xirfad leh u maamulayaa Deni. Ururada siyaasaddu ay ku jiraan qaar si ba'an uga soo horjeeday ayuu dhaqaale ku qanciyey. Ma sii socon doonaa dhaqaalahaas? Jawaab looma hayo ilaa ay soo gaartay magacaabidda guddiga dardargelinta doorashooyinka. Waa guddi wasiirre ah oo ah xubno ka tirsan ururka Kaah. Waxay qabanayaan shaqadii guddiga doorashooyinka ee hoggaankiisu kal hore iscasilay.
Ama dhinaca kale waa guddigii toddobada xubnood ahaa ee 66da xildhibaan soo xuli lahaa. Jaangooyayaasha doorashada 2024-ku nooca ay u dhacayso. Haddii damaca koowaad fashil ku idlaado, guddigaas laftirkoodu ma yaqaanaan waxa loo diray, jihada laga jiro, qaarkoodna maba haystaan taageerada deegaanadooda. Ugu dambayn, Puntland, iskudayga cusub ee Madaxweyne Deni kal hore ayaa laga gubay ama laga suuliyey. Iyada oo dhisan wax ka yar 4 sano ayaa madaxweynihii xukunka joogay xilligaas go'aansaday muddo kordhin, laakiin diidmada ka dhalatay ayaa kaliftay in ka badan 350 qof ay dhimato. Gadaalna uma dhicin. Rajada hadda laga qabo waa mid ka hoosaysa filashadii Cabdiraxmaan Faroole 2013-kii laga qabay intiisu ay hirgasho.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.